Aniga iyo saaxiibkay Obamaba, xildhibaan Obama, horta muddaanu ka maqnayn TV-yada maanta, laakiinse waxaa noo sharafay inaanu TV-ga nimaadno oo ka hadalno, iyadoo aanu runtii xaalad wacan oo dhammaad wacan, bilow wacan iyo dhammaad wacan baa halkan ka dhacay oo xisbiga Kulmiye ah. Waxaan marka hore aad iyo aad u hambalyaynayaa reer Boorame. Reer Boorame waa dad goba weeye, dad martisoorka yaqaano weeye, dad aad iyo aad runtii maxaa yeelay Somaliland markii hore halka ka abuuratay weeye. Maantana si sharaf leh ayaa naloo qaabilay, tiradeeda aad u badnayd, laakiinse ilaa guryahoodii, gasawsiyadii, meel walba waa naloo baneeyey. Aad iyo aad iyo aad baan horta marka hore reer Boorame u ammaanaya. Taasi waa ta koowaad weeye, Ilaahay baana mahaddaa leh. Ta labaad waxa weeye, shirkii runtii si fiican buu u dhammaaday, aad iyo aad baa laysoo afgartay, qaraaro wacan baa ka soo baxay, wixii lagu heshiinayay waa lagu heshiiyey, doodaa ka dhacay, su-aalaha madaxweynaha la weydiiyey, wixii mucaaridku ku hadli lahaaba waa lagu hadlay, golaha iyaga gudihiisa waa lagaga hadlay, madaxweynehuna wuu ka jawaabay. Laakiinse in yarunbaa aniga comment yarun baan raacinayaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelahay, waan runtii xisbigana ku dardaarayaa, xisbigana wuxuu ka dhisnaa hablaha, dhinaca habluhu ka dhisnaa. Wax alaali waxaa noo codayn jiray ee quruxda lahaa ee waxa aan xidhanay iminka toob iyo dinac minan ka dhigtay ee foddoda ka dhigtay ee dalka sidaa u qurxin jiray, sida flowerka iminka aynu arkayno, dumarkay ahayn. Dumarka doorka wuu nagu yaraa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha iyo golaha dhexe iyo fulinta intaba, waxaan jecelahay calalaqal haddii bar iyo bar laga dhigi waayo, one third inay dumarku ahaadaan shirweynaha haddii Alla yidhi. Ta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waan u soo jeedinayaa hablahana. Waxaa leeyahay intaa yar samirka dee sallaca leh, waanay ka hadleen arrintooda, aad bay uga hadleen. Taas waa qodob weeye. Waxyaalaha dhindhiman ee xukuumadda ka dhindhiman halkanaa lagu wada hadlo, wax badan baa la saxaya haddii Alla yidhi. Waxaan jecelahay, waa la sheegay in shuruucda la ilaaliyo, waa la jeclay, madaxweynaha waa loo sheegay, wax badan baa laga hadlay, wax badan baa laga jawaabay. Commentska wixii halkaa ka dhacayna diyaar baanu ahna. Hal qodobna waa xildhibaano ahaan aad baa loogu celceliyaa doorashada xildhibaanadu ha dhacaan. Nimay horta waxaan idiin sheegayna, haddaan baarlamankanay diyaar baanu nahay annagu. Niman ka soo horjeeda doorasho inay dhacdo maaha. Aad iyo aad baan ugu gubaabinaynaa, ugu hambalyaynaynaa ciddii arrintaa islahayd sallacale magac ku helayba ka baxa. Annagaa u diyaar hadday doorasho dhacayso, xisbiga Kulmiyana waa u diyaar. Taasuna waa taa weeye. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Sharaf baanu kaga tagnay, sharaf baanu ku nimi, werwer baanu ku nimi markii hore oo taloba idin qaadaysaa, laakiinse sharaf iyo magac ayaanu ka helnay. Maxaa idin Boorame qurux baanu ku tagnay, nabad baanu ku tagnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.